Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u soo dhoweeyey go'aankii ay gaareen golaha wasiirada, ka oo ay gebi ahaanba kaga laabteen heshiisyadii labageesoodka ahaa ay kula jireen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa burburinta dowladaha Islaamka sida Soomaaliya, Yemen, Liibiya, Suudaan, sidoo kalena si muuqata u dhaawacay shacabka reer Falastiin kadib markii uu saaxiib dhow la naqday maamulka gumaystaha Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka dhigteen saaxiib, laakiin taa beddelkeed aysan ula dhaqmin sidii dowlad madax bannaan oo ay wiiqeen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay la macaamileen jihooyin kala duwan oo aysan dowladdu ogeyn. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay inay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin lagu difaacayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha waxaa la filayaa inuu tago magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoo ay tegayaan ciidamo kala duwan oo ka imaanaya magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho.